Gaabow kan u dambe inta laga xira qofkaan soo wad xaqa naga maqan keen.
Qabiil la yidhaahdo Murusade, afar ka mida dadka la magacaaba waa inay ayaga ahaadaan. Xubin kamidana waxaa iskale walaalaha Abgaal Wacbuudhan, cidda raba ayuu ha siiyaano. Marka warqadaas waa celis, maamulkaas wax ka jira ma laha.
Ogolnaa afarta qof oo maamulka liidinkaga dhigaayo in adinka talada liidiin dhiibi, afartan qof noola geeya dhahdiin. Annaga wax danoo gooniya kalaana ma laha. Annaga raalli kama nihin xataa inaa annaga kuwa annaga wadama keensano ama annaga aan dad gooniya kalaana. Annaga dadka waa isugu keen mid inay maamul helaan, dad ay ku qanacsan yihiin helaan, dadka deegaanka ahaadaan waa shuruudda bis. Waa in afar qof ay meeshaan maamulka degmada ka mid noqotaa oo dadka deegaankaana. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ku mahadsan tihiin sida sharafta iyo maamuus kale horta aad noo soo dhaweyseen, annagoonan idiin soo sheegin oo mar hore isku imaatin weyn oo aan ku ballannay aysan ahayn, laakiin haddana waxaa jiray baryahan annaga safar aan ku maqnayn, inay degmada ka jiro buuq, inay banaanbaxyo jireen, in dadka xadgudubyo loo geysanayo oo la xirxiraayay. Maanta ugu dambeysay in ay dhallinyaro iyo saxaafaddii dadka la xirxiray. Deegaankan Gubta inay degmo noqoto muddo dhowr sano ah, ilaa 5-6 sano ku dhow aa laga soo shaqaynayay. Dadka deegaanka, dhallinyaro, odayaal, ganacsato, waxay ka qaateen kaalin muuqato. Annagana sidoo kale intii tabarteenna waa dadaalaynay, laakiin sida aan wax u rabnay wax looma maamulin. Ma ahan inaan isheeg markii hore in annagoona ogeyn aan hadda iska qaylinayno. Deegaankan in la magacaabo waa ku ballannay, waa isla ogeyn, wax liisla ogaayaa jiray, laakiin sidii liisla ogaa iyo wixii liisla ogaa waxaa ahayna meesha ka dhacay. Annaga ma taageersanin waxa meesha ka dhacay. Sidii saxda aheedoo lagu ballamay maaha. Sababta horta meeshaan deegaanka looga dhigaayo, haddaba cadow ma haysto meeshaan. Guddoomiyaha degmada Dayniile aa haysto, aa jooga meesha. Guddoomiyaha degmada Dayniilena waa dadkaanuu ka mid yahay. Marka meesha horta meel cadow haysta ma ahayn, laakiin sababta degmo looga dhigayo waxay tahay in dadkan shaqo abuur looga helo, in dhowr qof ay meesha ay shaqo ka hesho. Laakiin haddii hal qof maahane intii kaleeto shaqo abuur dadka looga sameeya, maxaa ka faa'iidaysiin adinka? Waxba kama faa'iidaysiin. Waxaa laydinka rabaa adinka dhalinyarada. Waxaa arkayay dadka dhigaya in wiilka guddoomiyaha meesha looga dhigay la diidan yahay oo kale u fasiraayo. Horta adinka waxaa la rabaa inaan waxaas laydinka dhaadhacsiin. Annaga dadkan waa isugu keen mid kan la magacaabay, kan degmada Dayniile joogo, midka kale idinka isugu keen midaa tihiin. Keliya waxaan rabnaa kulligiin inaa xuquuq heshiin maahan. Horta cidaa la diidayaa ma jirto. Waxaa arkaya dad waaweyn oo qaar odayaal yihiin, dhalinyaro leh, oo waxa saas u fakaraayo oo dadkaan isku hor keenaayo oo been iyo waxaana jiri ka shaqaynayo. Dadkan waa hal dad waaye. Degmada Dayniile meesha ka tirsaneed, degmada Dayniile cadow maaha dadka joogo. Waa in dad degmada wax degmada looga dhigo waa shaqo abuur. Waa in afar qof ay meeshaan maamulka degmada ka mid noqotaa oo dadka deegaankaana. Hadday ka mid noqonaynin, meeshaan say aheeda iska ahaahe, wax dhibaataana kuma qabinina. Adinka colna idima haysanin iyo cadaawo. Marka caqliga yaa laydinka xadin. Waa mudaaharaadi kartiin, xuquuqdu aa leedihiin waa mudaaharaadka, wax dembiya ma ahan. Dastuurkaa ogol in qofka bini aadankaa uu wuxuu diido sheego, uu soo bandhigo. Annagana wax allaal wixii adinkaa ku qanacsantihiin horta ku qanacsanaa. Waxaa ogolnaa afarta qof oo maamulka laydinkaga dhigaayo in adinka talada liidiin dhiibi, afartan qof noola geeya dhahdiin. Annaga wax danoo gooniya kalaana ma laha. Annaga raalli kama nihin xataa inaa annaga kuwa annaga wadama keensano ama annaga aan dad gooniya kalaana. Annaga dadka waa isugu keen mid inay maamul helaan, dad ay ku qanacsan yihiin helaan, dadka deegaanka ahaadaan waa shuruudda bis. Adinka dadkaa keensatiin ogolnaa annaga. Marka waxaa idin leenahay soo dhawaada, waa idin garab taagannahay. Waxaa rabtiinaa rabnaa, liidima caburi karo, waa banaanbixi kartiin, xaqa u leedihiin. Wixii aad diidaysiin waa diidi kartiin. Annagana saacad kasta diyaaraa idiin nahay. Haddana dhibaatada iyo handadaada laydinku hayaana keentay. Mar kastana waa idin garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanadii matalaya degmada Gubta, Xildhibaan Jacfar Abuukar iyo Faa'isa Jayte, Senator Leyla, waxaan u nimiday dareen iyo damqasho qaabkii loo magacaabay degmada inaan wax ka yidhaahdo. Aniga waxaan soo maray maamulka gobolka Banaadir, waxaan ogahay degmo kasto dadka sida ay ugu degan yihiin ayaa loo tixgeliyaa. Warqaddii ka soo baxda Muungaab warqadda saxa maaha, mid sharcigana maaha, waana diidnay.
Degmadan dadka degan degmada Gubta 90% waa hal qabiil, waa qabiil la yidhaahdo Murusade. Afar ka mida dadka la magacaaba waa inay ayaga ahaadaan. Xubin ka midana waxaa iskale walaalaha Abgaal Wacbuudhan, cidda raba ayagu ha siiyaano. Marka warqadaas waa celis, maamulkaas wax ka jira ma laha. Hadal kulle waxaa iga dambeyn doona xildhibaanada. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo oo aan ka hadlo ajantaha la leeyahay doorashada. Doorashada ka socota gobolka Banaadir waa mid qabyo ah, looma dhamma, waa qudbasiro diida, annaga qayb ka mid nihin, saa ogaada. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo dadka dhallinyarada ee dareenkooda cabirayo in la caburiyo oo loo diido mudaharaadkay yeeli mayno. Xor baa tihiin, dareenkiina sheegta, mudaharaada nabada, adinkoona gubaynin laami, adinkoona xushin aanan samaynaynin, dareenkiina muujiya. Qof idin diidi kartana ma laha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Jalwo, soo dhawow. Waxaan joognaa Gubta, xildhibaan halkan imaaday, dadaa la xiray, xaalku waa sidee?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta waxaan ku sugannahay waa bartamaha laamiga Gubta waaye. Annaga wax huba ma wadano, dhalinyarada ujeedaa, wax huba ma wadano. Waxaan rabnaa inaan bannaanbaxa aan ku salayno si salmi ah, si mataqaanaa ii sheeg aan dareenkeenna cabashada u muujinno. Waa markii labaad halkaan isugu imaanayno. Guddoomiyaha deegaanka wuxuu ka cudurdaar wuxuu samaynayaa dadka laamigii gubaya. Laamiga annagaa dhisnay, xoolaheennaa galay, qarashkeennaa galay, war dhiiggeenna niyo haddii qofka naga dambeeyo, gabar naga dambeeyo naga harsan tahay, bannaanbaxa joojimayno, waa harjadaynaa, waa dagaalamaynaa. Ma fahmaysaa? Yani dagaal waxaan ku dagaalamaynaa, codkeena ku dagaalamaynaa, codaan leenahay. Gubta maamulkeeda dadka degan waa la yaqaanaa, dadka degan waa la yaqaanaa. Anaga xaq bursi ma rabno, dulmi ma rabno. Waxaanoo qarasha ujeedaan laamiga qurux badan la shacabka Gubtaa dhistay, fahmaysaa? Laamigee inaan gubayno macnuu maaha. Guddoomiyaha cusub waa taageersannahay, laakiin hana gaarsiinin in maanta shacab Gubtay ka hor yimaadaan, hana gaarsiinin in lasoo magacaabaa tahay dadkan iyo mataqana ummaddan uu soo qidmaysay. Sharafaad leedahay, credit-aad leedahay, credit-ka aad leedahay bacoo, credit-ka aad leedahay iska ciidaynin, credit-ka aad leedahay iska ciidaynin. Waa lagu soo magacaabay guddoomiye, xilkaaga ma diidanin. Ku-xigeenka maanta lagaca waxay ku imaaday dadkan dadaalkooday ku imaaday. Haddaan banaanka soo bixi lahayn, haddaan dhiiro lahayn, dadkaas mataqaanaa maxay yidhahdeen gudoomiye ku-xigeenka maanta ma imaadeen. Laba xiloo kale noo sii dhiman, inta aan ka helinna waxaa waaye waa isku soo baxeennaa, dareenkeenna waa muujinaynaa, annagoo si naba u muujinayna waay. Maanta waxaa naga xihan wiilashii daraad nala taaganaa naga xihan, annagii waa sii taaganaa weli. Wiilasha iga dambeeya taagan, haddii ana xitaa lee xiro, kuwaan iga dambeeya taaganaa doona. Bannaanbaxuna ma baaqanin, bannaanbaxa ma baaqan, waa bannaanbaxayna, waa dhiiranayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Guushayaa leh, annagaa leh, guushayaa leh, dadka Gubtaa iska leh. Ilaa ka ugu dambeeya laga xiraayo soo wadi mayno, ka u dambeeya inta laga xiraa waa wadaynaa. Guushayaa leh, annagaa leh, guushayaa leh, dadka Gubtaa iska leh. Ilaa ka ugu dambeeya laga xiraayo soo wadi mayno, ka u dambeeya inta laga xiraa waa wadaynaa. Muungaabow mise maangaabaan dhahaa, maangaabow, kan u dambeeya inta laga xiraa qofkaan soo wad. Xaqa naga maqan keen, xaqa naga maqan keen. Maxaa isku ognaa? Xaqayna naga maqan inaan doono, soo maa isku raacsanna? Gabadha naga dambaysa hadday taaganta waan isku soo baxaynaa insha Allah. Guulaysta.